Anigu cid kaloo lala hadla garan maayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maalintii hore waxaan ku nihi shaarkaaga yaa lagula xidhan, iminka laakiin de shaarkii lagula xidhay inaad raalli ka tahay baa muuqata. Weli may dhicin shaqaalo la beegsado, reer ahaan loo beegsado. Xukuumadda isbeddel u yimid madaxweynaha, dee waxaa la eegayey taytal madaxweynuhu wixii uu magacaabay isagu, ciduu doono dee ha magacaabo, ciduu doono reer quraha ka wada dhigo, laakiin bahasha ilaa shaqaale hoosaad in la socdo, taasi haykalkii qarannimona waa ku dhaawac, sii socoshada Jamhuuriyadda Somalilandna caqabad bay ku keenaysaa. Waxaa kale oo la soo bandhigayaa jariimado kale oo dhacay oo 100-kaa cisho ka dambeeyey, oo ta ciidamadu ka mid tahay, oo wasaaradaha laftoodu ka mid yihiin. Waxaa kale oo la sheegayaa oo iyaduna jirta oo broseska ku soo jira shaqaale 3000 oo qofa in la leeyahay liiskaa laga saaraya. Shaqaalahaasi payrollka dowladdii ku jiraan, 126-kana waa hordhaci, laakiin 3000 baaba la sheegaya, 3000 waa wax lala yaabi doono. Anigu cid kaloo lala hadla garan maayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maalintii hore waxaan ku nihi shaarkaaga yaa lagula xidhan, iminka laakiin de shaarkii lagula xidhay inaad raalli ka tahay baa muuqata. Taasina qarannimada dhaqi mayso, qarannimada ma dhaqaysa. Waxaanu ku leenahay kadaa, waxaan ku nihi shaarkaaga yaa lagula xidhan, shaarkii laakiin maanta waa lagula xidhay, inaad raalli ka tahayna way u eg tahay. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma sii wadayso, una sii socon kari maayo. Ka daa baanu ku leenahay arrinkaa, ka daa, sharciyadda ku soo noqo, jooji hawshani. Waxay ka fulaysaa waa madaxtooyada, hadday ganacsi noqoto, hadday shaqaalo noqoto, hadday saraakiil noqoto, wax waliba halkay ka fulayaan waa madaxtooyada. Dee ka daa madaxweyne, ka daa baanu ku leenahay. Haddaad ka dayi weydo, bahasha way soo ururi doontaa, way soo gaaban doontaa. Markaa bahasha cimrigeeda ha soo gaabina, shantaada sano buuqa ku dhammaysanine. Waxaanu eegaynay dee inaad bahasha inaad hogaamiso ood kursiga u leexata, laakiin waxaa muuqata hataagu shaqayn maayo. Bahashu qarannimaday ku qurux badanta, haddii diirka laga qaado basal bay noqonaysaa, way fool xumaanaysa. Difaaca qaranka diyaar baanu kulana kun intaasoo goor baanu ka hadalay qaranka in la difaaco. Waxaad moodaa tii inaan dhiga loo lahayn malaha, dee malaha hadal aan loo baahnayn baanu ku hadli jiray. Qaranka ha la difaacayo, cadowga Somaliland ha dhinac uga soo wada jeedsanayo, waxaan loo baahnayn bay dee wagtay markay sidaa wax u socdaan. Waan ku leeyahay madaxweyne, oonu ku leenahay haddaanu nahay xildhibaanadii iyo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo waxgaradkii reerka, joojiyo. Ilaahow hebel arsaaqadaad siisay aan hebel arsaaqadu helaya aniga iiga soo qaad, dee inaga shaqayn mayso. Qof walba arsaaqad buu leeyahay. Ganacsigana sidiisii ha loo daayo, curyaamintana ha la joojiyo, qarannimaduna sida ku socon maysa, ka daabaan ku leenahay. Ta labaad, waxayna soo food saartay 18 May. Maalintii hore waanu ka hadallo, waxaanu nidhi adeerow calankaa laynagu suntayay iyo foolxumada ha laynaga daayo, qarannimada meel ha looga soo wada jeedsado. Dadka iyagu si fiican bay u qaateen oo arrinkaa waa ku mahadsan yihiin. Beesha Subeer wal hadalkayga aad bay u tixgeliso. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo.